Ciro taga. Garxajis saaka waa isugu mid. Garidiisa, noloshiisa iyo kursigiisa alla yaana dhaafiyey leeyihin oo leebile liba bay wada waraystaan raggii waaweynaayo dhan. Marka dee godaydii goda weyn baa laga barooran. De Xasan Ogaal baa taxsida dhigi doona iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo xildhibaanada iyo kuwaasaa taxsida dhigi doona, taxsi bilaa shiraaqa meelaha ka barooran doona oo dal xaggeed nagaga tagta. Marka adeer, anigu godayadna kama iman, goda weyna kama iman. Adigu miyaad ka timi? Meelahaasaa laga barooran doonaa.
Liibanow, Somaliland waa qabyaalad, qabiil ahaan baana kuraas la isku wareejiyaa. Muuse Biixi iyo reerkiisa waxay wadaan inay Ciise Muuse madaxweyne ka dhigaan dambe. Maadaama madaxweynahan doonanay reerkeena ahaa uu wax kala jijibinayo, muhiimaddu waxay ahayd in Daawud loo dhiibo lagana markii ay Siciid ka degaan. Haddii xisbigaan ka yaacno, madaxweynaheena aan doonanana dadka reerkii kala dirayo, xaggee ku dambeyn doontaa midnimadeenii maadaama ay saa wax u kala jajabayaan? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, horta aniguna gaboosanahay.
Su'aasha igu celi koobaad, su-aasha koobaad igu celi
Maadaama Muuse Biixi Habar Awal ay doonayaan inay Ciise Muuse ay ka dhigaan musharaxa xisbiga oo doonayaan inay Muuse ku xigo oo madaxweyne dambe uu soo baxaya Habar Awal ama Ciise Muuse soo saarayaan oo reer ahaan tahay oo reerkii ugu ka maarmayn xisbi ama inay tartamaan, tii Garxajis midnimadiisa ahayd oo ahayd in Daa'uud lagu wareejiyo xisbiga, haddii xisbigii laga tago oo Cira xisbigiisa u baabaynay, reerkiina sii duminayo oo la kala yaacayo, xaggay midnimadii ku dambeyn doontaa iyo reerkii Daa'uudkii lagu wareejin lahaa xisbigan Wadani xaggay ku dambeyn doontaa?
Qodobka koowaad aan kuu sheegaya waxa weeye, Garxajisnimada xisbi maaha. Hadday tahay Faysal Cirro lagama reebee, labaduba laba xisbi oo Garxajisay ahaayeen. Garxajisnimada Cirrana maaha, Wadanina maaha, Ucidna maaha. Shalay waa la reeba. Garxajisnima hadday UCID tahay oo xisbi tahay, dee gidigan godob baynu ku jirna. Habar Yoonis oo dhan baa godobtaa qaadanaysaa, ilaa caaqilkii reerkaanaya Habar Yoonis oo dhan ayaa godobtii Faysal Cali Xuseen iyo Ciida gale dhakada laga saaraya. Markaa dembi haynoo soo jiidin. Garxajisnimadu ma aha Ciro, ma aha Wadani, labadii nine Finland ka yimina maaha. Garxajis haddii guddoomiye Daa'uud Garxajisa uu ka helo jaanis Kulmiye iyo Kaah, giddi waa lagu qasbaya in lagu wada daba faylo. Dhammaan waa lagu wada qasbaya, min Ceeri Gaabo iyo Ceelka Koonaha. Hadda qodobkaas caadi maydaan fahmin. Shalayna waa lagu qasbanaa in labada loo baabi'iyo 40-ka oo labada nin la kala reebo. Garxajis UCID maaha, Wadanina maaha, Kaahna maaha, Kulmiyana maaha. Waa reer, waa beel laba aabba wada dhaliyo bad walaalaa weeye. Haduwina basic principleka iyo xididada, hana dhegaysanina akhasunaasiyada ku qadeeya Cali Abakornimada iyo qabyaaladda qaawan. Shalay baanu ka diidnay oonu ka diidnay afartii Faysal Cali Waraabe la socday. Saakana ka ogolaan mayno caqlan wa sharcan inay Garxajis Wadani ka dhigaan. Garxajis Wadani maaha, Garxajis waa reer, waa qabiil, UCID maaha. Ninka saaka Garxajis yidhaahdaa waa Wadani oo waa waxa weeye waa xisbi. Garxajis maaha xisbi, waa reer. Shalay hadday xisbi noqonayaanna 20 sano Faysal Cali Waraabe taagnaa. Ceebta carruurtana dhagaha inagaga ridinaya, shacbiga haynaga kala gurina. Garxajis waa reer, kursigiisa dambena hal allaala halkuu ka heluu tegayaa. Hadduu Cirayda cid iiga dambayn mayso, we don't care. Faysalba wuxuu yidhi keligay baa joogaya, we do not care. Garxajisnimadu waa muqadas, waana qabiil iyo reernimo. Cirana loo joojin maayo, Faysalna looma joojin, nin loo joojinayaana ma jirto. Halkii guddoomiye laga keeno, maalinta musharax yimaado ayaa lagu dabafaylayaa, period. Caqalkaa yidhi way dhammaato.
Waayahay, waar su-aal yahaya soo dhow Yuusuf.
Aniga.
Waa Yuusuf sida.
Waxaan horta aad iyo aad baan salaamayaa dhammaantiin caaqilka uu meesha dee caaqilkeeniya, dhammaantiin inta meesha saaran oo dhan baan salaamayaa. Waxaan caaqilka weydiinayaa horta maya, waxaan ninkaa magaca le muxuu ahaa, Kays Show baa la soo ma Kaysow? Horta marka inaad jeegaantii aynu burburinay oo markaa inagu markaynu Siciid saarnay, haddana Daa-uud inaynu saarnay, inagu markaa inagu jeegaan baynu bilaabaynaa miya? Marka waxaan taa kaa leeyahay inaad runta kasaa kaa leeyo, jeegaan baynu dibinay, inagu jeegaan samayn mayno. Waxaynu samaynaa taa caqilku wado ah inaynu Somaliland oo dhammaystiran aynu qabyaalada ka tagno oo aynu kolba mid dejino, kaynu garan weyna way iska ridayna. Soo waad gartay maaha?
Anugu waxaan taageersanahay siyaasadda caaqilku wado. Garxajisna waa dee reer meel degan maaha, dee kursiga maaha, dee Garxajis daalagu maaha. Garxajis waa qabiil, Subarawel waa qabiil, Gudabirsi waa qabiil, muxuu Habar Jeclo waa qabiil, Ciise waa qabiil. Haddana reer Somaliland baynu wadanahay. Soo waxaad gartay ma reer Soomaalinimadii Somalilandteennii kolba kaynu garan weyno saa caaqilku sheegayo waa naga fadhiisaadar waanan ka baxay.
Garxajis waxaa u danaa in deegaanadiisa wax laga qabto. Waxaa noo Somalilandna waxaa u danaa kolba kii la garan waaye in la isugu tago si jeegaantana isaga baabaado. Hamuuntii Garxajisna way jabta, waana waktigii la dhisi lahaa nidaamka xisaabta ee beelaha Somaliland wax ku wadarsan lahayn. Ninkii loo gartana kolba kii dictator yar noqdo la caburin lahaa. Marka kolba mid baynu isugu tegaynaa, reer noolna waana ummad socotana waynuna. Yaa kaloo su-aal qabaa?
Su-aal baan ku weydiinaya yarkeed walaal, aan su-aasha weydiiya. Su-aal baa jirta ah, Xirsi baa abaal nagu leh. Anigu xitaa qudheeda waxaa lahay dadka aaminsan Xirsi inuu abaal nagu leeyahay oo reer dabadeed aynu ka dhignay madaxweyne. Maxaad su-aashaa odhanaysaa ayaa dadka ku sheegaysaa, Liibaanow, dadka aaminsana Garxajisa sidaa fikraddaa qaba?
Xirsi Cirri uu abaal ku leeyey, uu deynna ku leeyey, 5 milyan ku leeyey, Dahabshiil laga qaaday waqtigaanu bisaarsanay. Laakiin Garxajis abaal kuma laha. Garxajis reerka Habar Jeclo way codeeyeen, 60% Habar Jeclo wadana bay u codaysa, waana uga mahad celinaynaa. Habar Walin baa noo codaysay, minority baa noqotay, waa uga mahad celinaynaa. Gadabuursi gobolka Awdal aad bay u codeeyeen oo ay taariikh xumada naga maydheen, waan u mahad celinaynaa. 60% belweynta Arab waa u mahad celinaynaa. Marka belweynta Habar Jeclaa ayaa nagu leh abaal oo Maxamed Abakar iyo Muusaba leh iyo inta kaleba. Laakiin Xirsi dee nin bay heshiis wada galeen, waa laba nin oo siyaasiyiin oo saaxiibo isag fadhiyey. Cabdilqaadir Jirdabo uu joogay, miyaana xisbiga in la siiyey imika miyaana hayn abaal inaanu inagu lahayn? Ilaa inta noogabiina dul fadhiyey. Miyaanay rag fara badan oo Habar Walo inala joogay aanay abaal inagu lahayn? Miyaanay ummadda kale abaal inagu lahayn? Muxuu Xirsi kaga duwayay siyaasiyiintii qabiil walba lahayd ee kaadiriinta ahayd ayna hogaaminayeen? Laakiin beelaha Somaliland codkasta inoo kala siiyeen waa ugu mahad celinaynaa. Waana sababtaan leeyahay beel walba aanu celinno oo Somaliland ha isugu tagto kolba halkii dhismaya, sidii kolba nina aanu dictator u samaysanin. Marka Xirsi wax abaaloo gaar inagu leeyahay ma jirto. Intii nala joogay Habar Jeclo qof inooma iman. Habeenkay Xaashi yimi ayay Habar Jeclo timi, dalkana ku badbaadisay, ummaddana ku badbaadisay. Madhabka caadi fahma. Laakiin Xirsi Ciru abaal ku leeyahy, xaasha niliminka xistixmiyey waa yaab. Lacag buu ku leeyey, abaal buu ku leeyey, inuu gudayo inaanu gudinna taasi dhexdooda taallaa. Waa laba ninoo dee wada joogay, taana waqtigaa tilmaami doonaa. Laakiin innaga Habar Jeclaa codina siisay.
Waa mahadsantay. Sii daa su-aalaha la sii daaya, nagiibu sii daa.
Caaqil, waan ku salaamay. Anigu su-aal yar baan ku weydiinayaayo. Dee horta caaqil, dadka caaqilka u tahay inta badan ilaacadaadina way waayeen, qolalkana badanaa dadkuma wada saarno, dadka aan magarasa social media la socon. Qoysku waxay beri dhaweyd magaalada soo geliyeen marwada madaxweynaha iyo Liibaan ayaa isku arkeen Ingiriis. Hawshii Liibaan ka cabanayay iyo magarasa hawshiisii oo dhan waa la dhameeyey. Sida Liibaan ilaacaddii looga waayo waa sida dadka wax magaratadoo dhanna saasay aaminsan yihiin. Bal arrinkaa ka waran, caaqil.
Horta marwadu waa gabadh qiimo oo barogarxajisa oo karti leh oo aada u wanaagsan. Saan horeba uu sheegay, yaryarkaasaa dabagalay, xafiiskii madaxtooyada u diiday. Aniga habeen baaba gurigiisa igula kulmay, waxaana dhexdhexaadinayay ninka la yidhaha in Caga Weyne. Deetana wuxuu yidhi maad iskaga maad gabadhan lama rabo in xafiiskan loo dhiso, dadka riixaya adaa ka mid ah, waad ituuntaan. Gabadhan waa gabadh marwa oo carruurteeda haysata, shaqo kuma lihi. Subaxii waxaan la hadlay isla qoyska, waxaan ku yidhi anigu ninkaas ii yeedhay, shaqadaana dee kuma lihi arrintaa, oo waabaan u sheegayba dee qoyska laftooda waan u sheegay run ahaantii, oo si toosaan ula hadla. Gabadhu waa gabadh baro Garxajisa. Dadka Garxajiska cabanaya 80% rag iyo dumar ay soo shaqeeyey, gabadhu idinma eryin, laakiin tiim baa dhisan, tiimkaa khariban ayaa dadka albaabka ka xidhay. Gabadha xafiiskeedii waa la diiday, laba jeer buu Khadar joojiyey xafiiskeeda oo uu socda oo ay ka shaqaynaysay agoomaha, dhalinyarada iyo wixii dastuurku u baneeyey. Waa marwadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gabadh kartila weeyaan, gabadh muxtarama weeyaan. Cabdiraxmaanna waxaan ugu baaqay dhowr jeer oo iminkana ugu baaqaya, shaqadeeda ha loo madax banaaneeyo, maadaama dastuurku u baneeyey inay agoomaha, cisbitaalada iyo howlaha qabato. Waa marwo qaran, ma aha Farduustaa taqaanay kuwa le xafiis loo dhisi maayo Liibaan oo godkeeda ha nagaga jirto.
Oo Berbera adaa ku sawiray oo xafiiska adaa geeyey. Waxyaalihii dagaalka laygu qaaday bay kow ka ahayd ee kooxdaasi igula colowday. Liibaanna dee gole wasiirana kama tirsanayn, dowladna kama tirsanayn, Abakar loogana maan ahayn. Farduusna maskaxdeed iyo caqligeed iyo kartideeday ku socotay. Marka qodobkaa isaga horaan uga hadlay. Garxajis oo dhanna waxaan idin leeyahay gabadhaasi waa gabadh qiimo leh. Somaliland shacbigeedana waan idiin sheegayaa, gabadhaasi waa gabadh qiimo leh oo marwaa, oon reeraha caayin, oon dadka badooda gelin, oo muxtarima, oo ummadda in la isku wada leh, oo dadka daaya leh. Waxa lala waxaa dalka ka socda 90% raalli kama aha. Xaajiguna waa iska fadhiya, laakiin dad kalaa dee waxsaa walaaqaya oo kharibaya. Liibaan la xaal mariyey, maxaa layga xaal marin? Siyaasi kasta xadhig lay geliyo abaal dee nin hanti sugaya mehayn. Abaalkaygu waxay ahayd ceelashaan qoday in la kordhiyo, la badiyo. Abaalkaygu waxay ahayd in 67dii tuuleen hordhigay biyo laygu sameeyo. Abaalkaygu waxay ahayd ciyaalkayaga 8 jirka 1 ilaa 8 hal qol wa fadhiyo dunsan in loo hagaajiyo. Abaalkaygu waxay ahayd qurbajoogtii i dhegaysatee maalka bixisay in kaar madaxtooye loo sameeyo, sidii Siiraanyaka kale ay booqdaan, ay soo arkaan madaxtooyada, isku sawiraan, oy tacabkoodii soo arkaan. Abaalkaygu daar may ahayn oo xoolo may ahayn oo hanti may ahayn, mana raadinaynin, laymana siinin, kamana go'do oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya kamaba go'do. Cirhaanay ka go'in oo qoyskaanay ka go'in oo Muuse Cabdallaanay ka go'in oo Abakar Loogaanay ka go'in oo maba hayaan tulliibaan siiye mooyaane. Walle iyo bille iyo tallay bay ka tahay baan ku yidhi. 12 sanaan dagaalamayay, habeen Muuse Cabdalle koob shaaxa oo ay leeyihiin maan arag. 12 sanaan dagaalamayaan idinku yidhi. Subaxaan tegeyna tuuladoodii tegeyna 60 iyo 70 60 neef lay qalay ayaa weliba beeralay soo siiyey. Abaal markaa maba raadinaynin. Reerahan abaalka laga sugina Muuse Cabdallah baa ka kowaa. Muuse Cabdalle iyo Liibaanna way is yaqaanaa. Haddaba waa maqlaysaa. Markaa anigu nin abaal sugaya maba ahayne, nin laxooxda iska bixinaya baan ahaa. Subaxaan dalka joogay habina ku ahaa, habi ku ahaa. Caaqilka Ciro 120 laana oo laxooxo $12 ninka dhiibayay baan taariikhda ku xusantay ee aan danna ka yeelanin, laakiin qoslay ee yaabay. Waxaana ku qoslay haddii Garxajis oo dhan laxooxii weydiin lahaa waan odhan lahaa reerka gooni uma saareen. Laakiin 67 in 66 waxbay weydiin waayeen, in lix lix neef qalaan, reerna igu dhahdaan 40 qadaa oo wasladay namadu cuneen iyo 120 laan oo laxooxa. Dee horta taa weeye, reerkana Cirraa ka qadeeya. Markaa Liibaan baa lacag la siiyey. Walle iyo bille iyo tallay ka tay baan idinku yidhi. Walle iyo bille iyo tallay ka tay baan ku yidhi. Cirra intuu aan 5 milyan gadar ka soo wada qaadnay ayaanay odhan Liibaan halkeed joogtaa anoo aroosanaya. Cirra intaanu China ka soo qaadnay 2 milyan oo aanu wada orodnay oo aanaan fadhiisanoo nidhi Taiwan baanu dalka ka saaraynaa ayaanay odhan Liibaan halkeed joogtaa. Masaakuu madaxweyne iyo wax keenaya. Cirra intuu karasharka Muuse Bixi ka soo qaatay oo aanu wada xiiqsannay uu 18 baloog la siiyey, sideedna in Cabdidheeraha Kulmiye la siiyey, karasharkii laga qaaday in Caligeedi ayaana igu odhan Liibaan nusbaloodhkaa deg Hargeysa. Anigu hantidaydaan lahaa, tii aabbahayna way taalaa, taan shaqaystayna way taalaa. Hadday dhegeyso. Laakiin Ciro Liibaan baa lacag laga soo daba diray, taasaan idinka leeyay. Ciro caaqilkiisu ima weydiiyeen 120. Markaa Muuse Cabdallah wax bixiyana taasaan kaa leeyay. Maad anigay tirahed Ugaadh Cumar baa beer ku siiyey balaandafire. Maad anigay igu tirahed reer Sugullaa sideed neef kuu qalay oo gurigii Siciid Sulub baa lagugu qalay oo reytab Khaatumo balaandafire. Miyaad igu tiraahid saba wanaag baa xanaanada lagu seexiyey oo sideed neef baa la qowracay balaandafire? Miyaad tiraahid meel walba sacabkaa lagaaga tumay balaandafire? Miyaad tiraahid shacabkaagu way ku wada wateen oo way ku jeclaayeen balaandafire? Heeg, anigu shalayna waxaan lacag kumaan maqnayn, jugti iyaga iga soo gaadhay ayaan dhakhtar ugu jiray. Lug dhan iyo xidid dhan ayaa dhaawaca. 3 bilood physiotherapy baan ku jiray, 3 bilood, 12 sanana kursi baan ugu fadhiyey. Qori dabadiina way la soo dhaceen. Ma cabanayo, laakiin haddii aad weydiisaan halkeed ku maqnayd, nasasho naftaa baan galay. Ninkaa inaan kursi ku saaro daalaadhacayan taariikhda iskaga maydho teen iyo tiinna. Hadda waa maqlaysaan. Caawana waxaan idinku dhaaranayaa inaan $1 waa Bakar Loogiyo Cabdiraxmaan leeya aanan arag. Beenna ma sheegayo, ma arag oo ma arag oo ma arag oo ma arag oo rasiidhada dadweynaha u qaybiya haddii laygu siiyey. Hadda waa maqlaysaan. Mana hadleen haddii rasiidhiga yeelo nin fari ka taala haddaan ahay. Dee anigu waxa jira ma sheegeen. Nin baahanina gob maaha. Qofka Liibaan baahi ku sheega intay taqaana ay garanaysaa.
Sakhi inaan ahay oo aanan bahasha xiise u qabin oo aan saydho. Qofka la yidhaha Liibaan baa ma la hadashay Liibaan Hargeysa, macnaheedu lacag bay ahayd, maantana way tahay. Wax noo dhiib baa la odhanaya, Liibaan baa telefoonka u gashay. Liibaan ninkaasuu ahaa, hanti ma dhaqdo. Ta anigu aan leeyaan Cirro u iibiyey. Sheekh Mustafe sekadaha la jaara iyo dhulka la deris oo dhan Cabdiraxmaan Ciraan u iibiyo, anaa hantidayda iyo aqoontayda iyo kartidayda ku iibsaday. To aabbahay ka tegayna magaalada way dhex taallaa, shiraqle ilaa calaamadda ilaa masallahay wadhantay. Aniguna taan iskay u leeyahay oo anigu aan kartidayda ku samaystayna Cabdiraxmaan baan bargeliyey oo aan ku farraqay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan islaantaasi dee horta waabay Garxajis oo dhan bay maamuusi lahayd oo Somaliland oo dhan bay wanaajin lahayd, laakiin waa kuwa intay guryahooda igu yeedhaan leh godkeeda ha nagaga jirta, maxaad u soo saaraysaa? Saan anigu soo saarayo dastuurka u baneeyey inay shaqayso oo ay agoomaha u shaqayso oo ay meel walba ka shaqayso. Dadkuna qofkuna hadduu karti leeyay waa la riixaa, kartideedana lagu haystaa oo lagu wada eryanaya. Cid kalena eryan mayso, waa caa'iladdaa eryanaysaa, caa'iladda Cabdiraxmaan Cirraa eryanayso. Cigaal Abakor oo dhan ayaa kaga dhaaranaya madaxtooyada gabadhaasi inay gasho ka shaqayso. Waanan uga digayaa labadiina baana idin caaqilaa. Ceeb bay idinku tahay rag iyo dumar oo Jaamac Gaabuushle oo Cabdi Gaabuushle oo hablaha ilmo Gaabuushle oo inta fadhida leh iyo ka dhukurana ku shaqaysanaysaa. Dhammaantiin inta halkaa soo fadhiisataan inay habeen iyo maalin ku mashquushaan gabadhaas inaanay xafiiskaa ka shaqaynin. Haddiise dee meesha uu madaxweyne joogo oo dastuur jiro, dee qodobadeeday ka shaqayn lahayd. Mana xishoonaysaa, ma xishoonaysaa. Muse Cabdallana hadday cidi abaal leeday, ilmo Maxamed Rooblaa leh, bal kuwaba beenaanu ka sheegno. War su'aal kale iga daayahay gelinine.
Su'aal baan ku weydiin kaalkaysow, su'aal baan ku weydiinayaa ah: ma habeenkii ugu dambeysay eed qolka Gaboose tagtay, ee qolka Gaboose qolkiisa kugu soo casuumay Liibaanow, ma waxaad cayday gabadha Cabdiraxmaan iyo caruurtiisa iyo caruurta Cira dhalay?
Gabadhu waa gabadhan aan kuu sheegayaan ku Qodob baan idhi intan imkaan kuleeyin baan ku idhi waa gabadhaan kuu sheegayo.
Haa, siida.
Eeg, Liibaana nin hadalladiisa cudurdaar ka bixiye maaha. Gabadhu waa gabadh qiimalo, iminkaaban idiin sharaxayaan idinku idhi. Khadar baa ii yeedhay, ergada waxaa galay in Caga Weyne oo isri booskaaga ha laguu daayo. Gurigiisa masalahaa leegeeyey. Aniguna gurigaan fadhiisanaya biibsiga yaa lahaa, dee marwadaa lahayd. Madaxtooyada marwadu ma laha, waa madaxtooye qaran, laakiin gurigan dee gabadh baa lahayd oo reer baa deganaa. Anigu madaxtooye ma tegi jirin, guriga biibsigaan tegi jiray. Khadarna munaafiq buu ahaa oo wuxuu is yiri gurigan biibsigana ha laga jaro, ha laga jare. Ee waxaad tidhaahdaa warkiiba wuu iga sii horreeyey, gurigiibu iga sii horreeyey. Gurigii baa laygu yidhi xalay ma gurigii Khadar baa tagtay? Saan idhi sawtan la hadlay inantii kale een idhi xalay u sheeg reerka u sheego, waxaad tidhaahdaa kii Khadar baa ii yeedhay oo yidhi islaanta xafiiskeeda lama dhisayo Liibaanowe, meelay Farduus taagantahay ha taagnaanin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taariikh qoran. Dowlad baa dhisan baa moodaysaan iyo wasiiro. Meelay Farduus taagantahay ha taagnaanin. Xil iyo xoole waxaad doontanay weydii, mashaariicdaad oo dhan anaa hirgelinaya. Biyo haddaad Garxajis u qabanayso iyo riig haddaad u qabanayso anaa hirgelinaya. Waxaana la sheegay maalintii Berbera ay tagtay inaad adigu geysay. Haddaad maqlaysaa big baan nin wax qariya maihi, munaafiqna maihi. Waan hadlay markiiba, waan hadlay, gurigii baan qaraacay. Farduus waan waayey, laakiin reerkii kaleaan u sheegay. Haddaad maqlaysaa, Farduus baa soo maqashay, waxay igu tiri Liibaanow salaamu calaykum. Calaykum wasalaam baan idhi. Cid xalay halkaasaad joogtaa la yidhi. Saan idhi warkoo dhan waxa kuu haysaa heblaayo guriga joogtoon xalay u sii sheegay. Farduus heblaayaba lamay kulminoo may arage, laakiin halkay warka ka soo heshay? Waxay warka ka soo heshay Khadar baa gudbiyey oo yidhi Liibaan kooxdayad iyo tiimka iyagu ku soo biira. Hadda waa wallaahi bilaahi tallaahi, waa taariikh qoran baan idinku yidhi. Dhidar xabaalo qodaana qurun buu ka dhaadhacaa. Liibaan dagaalka iyo jeelka iyo codhinigu halkuu uga yimi islaantanay ahayd, xaajiyadda marwada qarankay ahayd. Garxaj soo dhanina waa ogyahay warku war qarsoodiba muu ahayn, qarsoodiba muu ahayn, qarsoodiba mabuu ahayn baan idinku idhi. Warka meesha yaallay laba garaboo is haysta, garabka Farduus, Farduusna dagaalka way igula jirtay intii hore, waanu sarfayf garownay. Haddaba maqlaysaa, laakiin garabkii Farduus baa laga adkaaday markii dambe. Moogahani maca garabka Farduus buu ka mid ahaa, tiim Farduus buu ahaa. Isagaa Khadar Mooge ka sasabay maalintii la magacaabay. Farduus ma ogolayn Dhukur in la magacaabo, odaygaa magacowday, laakiin Farduus waxa ka sababa sasabay oo ka sasabay Cabdikariin Axmed Mooge. Waa kii markii dambe Cabdikariin qaniini doonaa. Qodobka caadi ma u fahamteen?
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, markaa Farduus waa gabadh marwaa, Liibaanna isku saf bay ahaayeen. Kelmadii habeenkii dhowtalaan idinku yidhina wuxuu Khadar baa yidhi hanagaga jirto godkeeda. Labada reer marka la eegana Cigaal iyo Cali, Cigaal baa gobsan. Labada qoys marka la eegana ilmo Maxamed Rooblaa gobsan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, weligayna kelmad been kama sheegin. Caailada uu Cira ka dhashay iyo Garxajis qoys la nooco, wallaahi inaanan weligay arag. Gobonnima ka dheer oo garasha ka dheer oo caqli ka dheer, waana caqliga ay shalmadda dimaashidood dhinaca wada haystaan rag iyo dumar. Een uga taag waaye, sii daaya, sii daaya, halkaa dhaafin maayo sheekada. Wax badan baan hayaa, laakiin halkaa dhaafin maayo. Su'aal kale.
Su-aasha qaba waay ha mudgal. Liibanow, maadaama aad hogaamiyihii ganacsadaad ahayd, haddii gaabishada aadna bartay maana aqoon adaana baray iyo ciro aad isku dhacdeen, Garxaajis odayaashooda salaadiintooda ma laga waayay waxayna dhex gala oo dee intaad heerkaa gaarin xabsiga markaa ka soo baxday waxayna dhex gala miyaa la waayay oo arrinkaasi iisi kusoo afjara, maadaama aan reer nahay?
Aniga Cirro waxba nagama dhexaynin. Labada waxay haystay Cigaal iyo Cali Abakor ee garabka Farduus oo jufadeeda ah iyo jufadan ilmo Gaabuushiyo. Haddaad maqlaysaa, markaa dagaalka iyagoo haddaad xaqiiqiya reality doonayso, laba garab buu ahaa. Waxaa la yidhaha team Farduus iyo team Cigaal Abakor iyo team Cali Abakor. Cigaalka iyo Caligiina, Caligii baa awood batay, odaygii baa raacay. Intaasun bay ahayd, wax kaloo meesha yeelay ma jirto. Laakiin maan jeclayn inaan dee hay'adda dagaalku halkuu ka yimi aan idiin sheego. Way dhammaatay.
Waay, su-aasha sii daa, yaa su-aal kala qaba?
Aniga.
Daa.
Caaqil, waan ku salaamay. In yar ah. Caaqil, horta waan ku salaamay. Horta wadankii imika sidaad sheegtay, horta sidaa Muuse looga baqan jiray imika loo baqaa. Aniga igan kula hadlaya caaqil, dee nin Abubakar loogaa baa xidhay oo shirkaddan Dahabshiil u shaqeeyo ma hadlaynaa. Maalmaha CID da ka baxday lafteeda ayaa mahaasaan soo galay. Niman badan oo Garxajisa ayaa warkaaga ii sheegay in dhib badan kusoo gaadhay oo maalmaha sidaa aad uga baxday bay ahayd maalmahan aniguna galay. Adigu waxyaabihii magaranaysa laigu haystin xun baa ka mid ahayd. Shirkaddan Hoon baad wax ka sheegtay inta shidaal xun iga iibisay shirkaddii Hoon. Markaa nin baa ashkateeyey Dhulbahanta ah. Ninkii markuu ashkateeyey, ninkii waxba laga dhegeysan waayey. Ninka aad sheegaysay reer Looge shirkadda haysta ayaa xajka ka yimi. 2 cisho gudahood baa laygu soo qabtay. CID dan 7 cisho ku jiray. Wixii allaaliya wixii lagu heshiiyey maan ogeyn, wii sii daayay. Waxun baa odayaasha igu yidhahdeen warqadna ku tusi mayno, dowladda iyo afaaraheeda iyo nidaamadaana ka baxa. Marka waxa weeyaan horta dee mushkiladahaas wadankii ka jira iminka waxa weeyaan dadkii inaad ammaanto mooyaane naftaada u baqanaysaa haddaad meel ku baxsataani jirin. Marka caaqil, dadku ma garanaysaa ayaga waa kula dareen, dareen baan kula nahay. Dadkuna in dheef raacday iyo ma garanaysaa in aan mabda lahayn baa kaa beedhay. Dad badan oo ku taageersanaa oo qaar aad ma garanaysaa degmooyinka Garxajis aad ma garanaysaa dhaqaalaha kusoo hagaajin jirtay ama maanta ku caayo social media ayaan arkaa oo nin badan meel wada fadhiisanaa. Marka waxa weeyaan dad dhuuni kugu aflagaadeynaya, ma garanaysaa.
Aniga hogaamiyaha sideedaba 12 sano sooma gaadheen darajada namaan reerka iyo aniga iyo naftaydaba mau socdeen haddaanay ammaanta iyo dhaliishiisu ka mid ahayn. Kuwaa shalay hadaf baan wada lahayn in magaceena la maydho, taasaa lacagta ku bixinayo. Lacagta sadaqa iyo aakhiro umaan bixinayn aniga laftigaygu. Hadaf bay lahayd in waxa weeye toddobada reer Sheekh Isxaaq kursiga aynu ka qaadano, hadafkiina waa lagu guulaystay. Maanta shalay hadday ammaanaanna way ku mahadsan yihiin oo dee shaqaana wada hayne. Maanta hadday soo dhaliilaanna way ku mahadsan yihiin, waa isla halkii uun. Laakiin anigu inaan caaqilahay waxba ka bedeli mayso taa, waayo caaqilka dee iyaguba may caleema saarin, anaa is caleema saaray. Dadka inta badan inta xun baa ka badan, inta wanaagsan ayaa ka badan inta xun. Shalayna in xuni way jirto dee Muuse la socotay, maantana in xun ina Cirra iska daba socoto oo qof baa hana gob maaha, iyaga baahi baa waday. Markaa taas ceeb weyn oo ku jirtaa ma jirto. Shacbiguna waa shacbigaygiiyo ii daaye. Laakiin in Ciro dowladiisaasi dowladaha sii dhacaya waxaa lagu gartaa qaabkan ay u shaqaynayso. Wayna tegaysaa, way dumaysaa, gobolkeedu wuu dhacay. Dowlad beesheedu kasoo horjeedaana Somalilandna waad arkaysaan halka kala marayaan qabiil walba. Innagana khaatiyaan baynu ka joognaa. Markaa kanay uu daalaadhacayaa, uu daalaadhacayaa, uu dhammaanayaa. Waa intuu Xirsi odayaasha u sheegay inuu 2 sano gaadhaba laysku hayaa. Su-aal kale.
Mawlid.
Liibanow, Gaboose wuu sharaxnaa, tarta wuu tatabay, Ciruu la tatabay. Marka waxaa juus garaysay Ciraa, juus garaysay Liibano. Maxaa ka mid ahaa sababahaad u kala juus garaysay Gaboose iyo Ciro?
Liibaan Faysal Cali Waraabana ma juus garaysan oo cid kamuu dhigin, wadanina Cirro umaan juus garayn, ninaan diidayna totally aan diidan kasoo horjeestayna maba jirin. Liibaan wuxuu kala reebay 2, 2% iyo 44. Haddii maalintii Ciro 40 haystaa, Faysal aan iska dayn lahaa, Gaboosena dayn lahaa, waynu isla dhici lahay. Faysal xiniyihiisuu ku keensaday, wuu fuulay, Ciidagalu balowgareeyey, codkii Ciidagale oo dhan isaga gacanta ku qabtay Daawud Garxajis. Sax soo may ahayd? Waxaa Faysalba waxa ka soo cararay ninkii uu ka keenay Finland ee Faysal Cali Waraabe, Ciraa ka danaystay oo qowracay, sida uu Cali Sanyaraba maanta carruurtiisa aan loo arki karin, aniga jeelka ii dhigay, ummadda wada xidxidhayo, odayaashii Garxajis iyo ganacsatadii iyo dadkii abaalka ku lahaa qurbaa isaga wada dhoofeen, dadkii qaar dhiikar ku dhufteen. Horeba dadka loo soo qowraci jiray, dee kuwaasuu ka bilaabo, waa kii qowracay, waa kii isna yidhi labada eedii Finland waana kan laba noo Garxajisa markaa haya laba xisbi qaran. Sax, ummadda iyo waxay isku soo baxay ururnimo Habar Yunis. Markaa maydaan ahayn Garxajise, waxaa haydeen Ciidagale iyo Habar Yunis. Ciidagale waxay yidhahdeen annaga naf iyo maal 20 sano dowladaan wax ku darsanayno la xisaabtamaynaa ma jirto, annagu Faysalkaasun baanu wadaynaa. Ciidagale waxay soo istaageen biriishkii Hargeysa, 17%, waxa weeye 17% codkii Somaliland ayay bartaa la fadhiisteen reerkii Ciidagale ahaa. Cirana Habar Yoonis buu dhex tago, wuxuu yidhi tallaayey shalay Cabdiraxmaan Tuur baa aynu u dhimanay, 2000 oo wiil baa ku maqan, Muuse Care waa loo dadaalay, waa loo dhintay, Ismaaciil Carro maanta iga reeba, iga reeba. Qoladii Ismaaciil Carro farihii Habar Yoonis oo codkii ah Gaboose waxay ku yidhaahdeen doorkan ninkan Cabdalla Ismaaciil baa la dhisaya, Ismaaciil Carre waana laga reebaya. Shalayna Cabdiraxmaan Tuur baa tacab la geliyo iska fadhiista. Habar Yoonis waxay soo kala reebtay ummadda iyo wadani, waxay toos u raacday xisbiga la yidhaahdo ummadda wadani. Taa markaa waxaa ku yimi codkii majority-ga Habar Yunis ayaa galay. Waxaa markaa xisbigii Kulmiye taageero weyn waa Badhul Bahanta, Ood Weyne u badan iyo ardayada afarta Ood Weyne, Ood Weyne jooga, Xaaji Saalax iyo Isxaaq Carre Kulmiye ay u badnaayeen. Sida ardayga reer Gabdoon iyo Abakar Muuse intanay ahaayeen, Gaashaanbuur iyo Cali Sanyare iyo kuwaasina Udub bay ahaayeen. Ardayada markaa Garxajisna hoostaa laga sii kala firfiranayo, xisbiyadaa sii firfiranayay. Qodobkaana sacaadii maad fahmeen oo markaa waxaa haydeen Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis. Habar Yoonis markii ay soo kala reebtay labadaa nin, Siilaanyo ayaa isaguna doorashada hayay iyo Xirsigan. Waxay yidhahdeen ninkan Gaboose waa nin adage, odayaasha Habar Yunisna aynu fangarayno, nidhaahno kala reeba, inana aynu kan iska reebna Gaboose. Dowladdii Habar Jeclana waxay dan u aragtay ina Ciro oo yidhahdeen kanaa miskiin oon iskaga shaqaysan karnaay, ma ninka reer Muduga indha adag leh masiibada dee waa Cigaal oo Cigaalkii Garxajis ayaan iska khaarajino. Isagiina markaa waxaa isugu tegey codkii Ismaaciil Carre. Ciidagale ma reebin, Liibaanna ma reebin. Waxa isugu Ciidagale u cid buu ahaa baan ku yidhi, Liibaanna fawdu ahaa waalanoo wax Garxajis laydhaa xambaarsan. Anigu fawdo fallaagaanay, sanimka fallaagada hayaan fallaaga ahay, anigu iskii boodaan, iskii socdaan, iskii duul baan, keligii duul baan. Mar walba ninka dee jihadu qaadaya garanaya baan ahaa, ummaddana ka iibiya logic iyo caqli. Halkaa markii ay marayso, dowladdii Siiraanyana waxay tiri ur doorashadii baa la galay. Habar Yoonis way dareertay iyada oo aan Isxaaq la socono. Habar Yoonis la yidhaha, Habar Yoonis waa tii Habar Yoonis, waa qabiiladiinii horaan ka sheekaynaya. Habar Yoonis way dareertay. Isxaaq halkan idhig. Habar Yoonis markii ay dareertay waxa ay soo saartay Habar Yoonis, Axmed Siiraanyo iyo Xirsi waxay soo saareen Ciro. Habar Yoonis oo dhanna markaa ma wada odhanaya, ardaayo badan baa laga kaxaysta. Haddaa u fiirsada, Ood Weyne codad badan baa laga qaado, mar walba Kulmiyay u badnaayeen. Halkaa markii ay marayso ayaa la soo saaray xisbigii Wadani. Doorashadii 17-kii baynu galnay. Marxuumkii Cali Sanyare iyo Liibaanka Nukuran ee arkaysaan Waxay dhahaan warsanay naafici mayse. Habar Yoonisna waxay keentay ninkaa Wadani la yidhaa oo Faysal ka dusay. Ciidagalana waa kuwan u cidaysane, aynu xal keenno. Haddaba maqlaysaan, odayaashii iyo wixii baanu xoogay laaluusha siino, guddi yaroo qabaqaabaa baanu samayno. Calisan yaraa nagu hogaamiyey Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 iyo Allah yarxamee buubaagii uu qowracay Ciro oo dibadda u tuuray. Intii markii aanu waxa weeye Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 samaynay ayaanu int qabanqaaba ah. Markaa Ciidagale waxaa nala socda 10% ayaaba na ogolba oo naga iibsanaysa filinkan Garxajiska la yidhaahdo iyo Wadaniba. 10% baa naga ogol, 90-ka kale waa la daguu. War reer Ciidagala la yidhahyo wax Garxajis la yidhaha baan aqoon. 10% baa naga ogol. Halkaa markii 10%-ga naga ogolaaday, dagaal baan galay. Maalin walba gaadhigayga calaamadda lagu soo jejebin jiray. Afaraan garanayo oo aanu jufo hoosanay ayaa gaadhigayga soo jejebiyey. Maalin walba muraayadan samaystaa, laamiyadaa laygu qabtaa, islaam baa cunaha igu dhegta, waa laysoo dhibaa. Xaaj Saalax baan tagaa, waa Kulmiye. Ood Weynaan tagaa, waa Kulmiye. Isxaaq baan u imaadaa, anagu qabiil Isxaaqaane, waa maxay waxaanaad nala daba socotaa? Ile dadka waynu sandullayno, waynu faruuriyo xidhnay. Halkii markii la isugu yimi, talada iyo caqliga qof kastoo saliima waxa weeye, haddii laba mushkiladood oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa aad keento, laba mushkilad saddexaad ku soo kordhiso oo Habaryoonisaysan ama Ciidagalaysan, mafaa'iidaad keenta. Haddaan Daamir kusoo kordhiyo, mafaa'iidaan keena. Haddaan kusoo kordhiyo Gaboose, mafaa'iidaan keena. Waayahay, kaba soo qaad maalintii doorashadu taagnayd baan ururada noo fura. Gaboosaan qaatay. Gaboose markaan qaatay, reerka la yidhaha Muuse Cabdalle tallaayey buu odhanayaa. Muuse Cabdalle wuxuu odhanayaa la daguu. Ciidagalana cudiisii buu iska fadhiya, wuxuu odhanaya Habar Yoonis way dawaqdaye, waar Faysalkeenni dayno, xisbigeennu ku mitida. Codkii madaxtooyadana waa la kala iibsanaya, Musabixaa qaadanaya oo Ciidagale goonigu iska tegaya. Isxaaqna Isxaaq buu noqonaya, wuxuu odhanaya reerahan dawaqsan inaga daayo, Kulmiyaheenni iyo Muuseheenni iyo Dabagelaheennii inoo geeya. Waxa isla googo'aya Ismaaciil Care iyo Muuse Care. Cali Siciid iyo Isxaaqna way iska tashanayaanoo Shukriyo Dabagalaa hogaamin laha. Gaboosa wuu waayey, Cirana wuu waayey, Faysalna wuu waayey. Ciidagale wax ma helin, Isxaaq wax ma helin, Habar Yoonisna wax ma helin, UCID wax ma helin, Wadanina wax ma helin. Ma tala khariban bay ahayd mise tala saxa? Waxna waa xul, waxna waa xal. Liibaan shalay toole nin xal waday buu ahaaye xul. Reerkuna iima saamixin, wakhtiguna iima saamixin. Bilowgii hore ragga lasoo kala saarayeyna anigu Habar Yoonis maan ahayn. Ciidagalana Faysal iyagu may soo saaran, isagaa hor cararay iyo iyagiina uu baloogareeyey. Salaxday wadadaa beri horaan dhisi lahaa, codka Ciidagalaan ku dhisi lahaa, codka Habar Yoonisna wadada Oodweynaan ku dhisi lahaa, raggaan la xisaabtami lahaa, codadkaan meela ku dari lahaa. Cire iyo Faysal waxay inaga cuneen wakhtigii ugu badnaa ee siyaasiyiin siciimo waxay noo dhisanaa aynu ku heli layn, codkeennana ummadda kula xisaabtami layn. Anigu waxaan aaminsanahay labadaa nin ee Finland Ilaahay masiibo uu Garxajis soo diray bay ahaayeen labadooduba, inta carruur inaga dhimatay iyo intay wakhti inaga cuneen. Haddii codka Habar Yoonis laysu wada geeyo deegaanada Habar Yoonis, xukuumaddii timaado xiniyahan ku qaban lahaa. Haddii codka Ciidagale laysu geeyo beriga Ciidagala ahaydeenna xiniyahan ku qaban lahaa. Istawiyi 80,000 ee Isxaaq leeyeyna xaar looguma soo warwaaleen iyo warshadii kaadida iyo qashin waxqabad saaka loogama dhigeen oo lama dulkeeno, xidho dhiigtii looguma dareen. Isaba wanaagna waan dhisi lahaa, wadooyinkaana waan dhisi lahaa haddii wakhtigaa hore ay jirto. Xalkii Liibaan uu qaatay waxay ahayd in keebaa haddaba cod badan baan idhi. Say usoo kala horreeyeen maaha, keebaa cod badan. Kanay Somaliland codkii Somaliland ee u badnaa ku jira iyo kii Garxajisba waayi kan ku dar. War idina doorka dambe suga, dad walaalaana waa tiina, sidaa isku waafaqa. Liibaan haddii bannaanka ay wada fadhihi lahaayeen, Habar Yoonis waxaan ka qaadan lahaa Mire iyo ninka la yidhaahdo Gaboose. Midna waxaan odhan lahaa war rujuum daba fadhiya noqo, midna waxaan ka dhigi lahaa madaxweyne oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Haddii Ciidagale liidhar la odhan lahaa ka soo saarna, waxaan Calisan yaraan madaxweyne ka dhigi lahaa, wadkaan lahaa iyo saacaddiisa, laakiin isagaanu sharaxi lahaa. Qof dhimanayana tayda iyo tullahubaa midna ma jirto. Rag fara badan oo qiimalo oo waaweyn oo ku jiraana way jiraana, saa intaan usoo dhex xulaan nin ka soo qaban lahaa. Haddaba waa maqlaysaa, reer Guuleed baan ka dhex heli lahaa niman siciimaha, iskabadaa Faysalka iyo meel kalebe. Way maqlaysaan jaalayaal. Markaa aniga xul layma siinin, xal bay ahayd.
Ninka liidarka hogaamiyuhuna xal buu keenaa ee mushkiladana ma siyaadiyo. Hogaamintana Ilaahay baa bixiya, carshiga iyo samaca samaawaadkay ka timaadaa. 12 sano taanfaaliga ku qaaday ee lugta iyo dhinacu ila xanuunayso, timahaygii ku waayaan ku ciraystay, dadkama cimri badni een saacaddaa la qaylinayaa dan guud bay ahayd. Liidarkuna xal buu keenaa ee mushkilad ma keeno. Doctor Gaboose caawa haddaan qaadi karo madaxweyne ka dhigi karo waan ka dhigi lahaa, laakiin tala reer bay u baahnayd. Maantana ninka ku xigaa waa Daawud Garxajis, si aan reerkan isugu hayo, waana lagu wada qasbayey. Su-aal kale miyaa haysaan? Ka Daawudna aad baynu uga fiirsanaynaa inagoo Garxajisa dhammaantiin.
Haa, anaa kugu celi hal mar. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay markaa sidaa hadday tahay oo la kala reebay oo aad juusgarayseen Cabdiraxmaan oo dee Cabdiraxmaan la qaatay, maxaa keenay in codkiisii lasoo qarxiyo? Yaase codkiisii soo qarxiya Gaboose?
Gaboose codkiisa Ciraa soo qarxiyey. Cadda gudiyo guddidii baa loo diray, waa la soo qarxiyey siduu isaga reebo siyaasad baawarkana la ismaamaahiyo. Taasi waa laba nin oo goofaaltamaya. Taa Ciraa lahaa maalgeliyey, waa la soo qarxiyey. Dhalinyaradii meesha ka duubaysay oo dhan ayaa la yidhi canjaladii dibadda u soo dira, dhan baana ku jirtay, baawarkana la ismaamaahiyo. Garxajisna u dambay bay ahayd waagaa. Aniga haddii Liibaan oo kasoo horjeedo la qarxiyo egsi waxaan haynoo dhaafto oo labada nin reer Finland filimkoodu inooga dhammaado. Kana hurdada ayay 5 sano ku dhammaanaysa, wuu inaga dhammaanaya. Kii horena 20 sano ku dhammaatay. Kana shantan ka dambayn maayo, guddigeen baa wada dhammaynaynaa. Ninka Daawud Garxajisna mid dambe oo in hor carara yeeli mayno ee xul baynu ka dhiganaynaa. Siciin baynu hor kaca oo liidhara oo hogaamiya baynu doonaynaa. Wax dambe oo nugul iyo wax meelaha ku dhacdhacaya toona taaguma hayno. Wax doqonnimada inaga dib loogunoo soo noqdo taaguma hayno. Wax dambe oo jilicsan taaguma hayno. Tan taariikh Garxajis baynu ka dhiganaynaa. Habar Jeclana madaxweynuhu uu ka daabu ka noqday, innagana kaasuu inaga noqday. Reer walba nasiibkood wixii dambe baynu saxanaynaa. Move on, noloshuna move on. Garxajis oo inaga daaya wixii dhacay. Su-aal kale.
Su-aasha weydii, su-aal yaa doonaya iyo sida
Annagaa weydiin, annagaa weydiin, dhegeyso Liibanow. Horta wuxuu yidhi nin waxba yaanu arrintaa soo garaacaya. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeer ka imanin xoolanaysiina, waxba yaanu xeer ka imanin xoolanaysiine, xaashe nin libinkaa xistiyey xumihii waaya. Liibanow, adigu waad noo shaqaystay meel mustawa horta mustawaha aadna gaadhsiisayna waad ku mahadsan tahay. Qalashaan adigu xalkaa aad mooday inaad bartaa ku geysay, wixii adigu xal aad mooday magaranaysaa aynu wax ku noqonaynay. Maantana waan ka gudbaynaayo, waxaynu caaqila waxaad maanta ugu gudbaynaa inaynu Somaliland oo dhammaystiran aynu ka saarno wixii ma garanaysaa qabiilka la oran jiray, oo sidaa aad maanta wanaagsaneed wadda weeyaan. Annagu jeegaan ma doonayn haddaanu Garxajisnahay. Jeegaan horaan la dumiyey, jeegaan labaad oo qaar baa kule maxaa Daawud baa la dumiyo, jeegaan dambe lama saarayo. Waxa weeyaan anigu su-aal ma ku su-aalayo, waxaana ku su-aalay su-aalaha kugu badan yihiin, laakiinse waxaan u sheegayaa war ciddii naga caban jirteen anagu dee ku sudo. Waxaan nahay niman reer Sheekh Isxaaqa, imaada reer naga raalli ahaada, 30 sano iyo dheeraad baanu ka maqnayn. War waxaanu nahay markaa dhinaciinaanu nahay, dhinaciinaanu maanta nahaye, na soo dhaweysta baanu nahay. Adiga wax su-aala kuma weydiinayo, Liibaan.
Haa, waan wala maqlayaa. Caaqilka anaa su-aal weydiinaya.
Sida.
Haa caaqil, marka su-aasheeda aniga waxa weeye labada dowladood iyo tan Cabdiraxmaan Ciro, keebaa dowladnimada fahansan?
Liibaan mee?
Marka laga tago adadayga iyo waxyaabaha caynkaasa, dowladnimada labada dowladood keebaa fahansan?
Horta saalimka baa idiin sheegay, anigu waxaan gelayaa koros yar. Sidoo kale physiotherapy waa ii socota xagga lugta iyo neerfaha oo iyadana ciladaan iska jirta, taana way isu ducaynaysaan. Nasashana waa dhakhtarku waa igula talinayay nasashadii. Marka waxaan raacinayaa dee inaan koros ka faa'iidaysto oon wax dhigasho galo waxoogaya oo Dee tacliintu master kuma joogsatay, wixii kale aan baran karo aan sii barto, Rabbiga Raxmaanka hadduu raalli ka dhigo, intaanan dalka dib ugu soo noqon. Taasi waa taa. Su-aasha Xaaji maxay ahayd? Igu celi, ninka Xaaji ugu qorantay.
Waxa weeye, kolley de waynu aragnaa labada dowladoodba, dowladdii Muuse Biixi iyo tan Cabdiraxmaan Ciro. Marka laga taga Muuse iyo Cabdiraxmaan, labada dowladood kolley waa laba institution oo waaweyn. Keebaa dowladnimada fahansanaa oo shuruucda iyo moogtay maamulka iyo dowladnimada labada dowladood marka laisbarbar dhigo, keebaa bal ku yara fiicnaa?
Dee mad walba ololaha marka lagu jiro waxbaa la iska duraa. Olola bartaa inaga dhig, olola campaign baa la yidhahdaa, been runbaa la isku daraa, laakiin markay dadku xilalka qabtaan baa la kala gartaa. Muuse Biixi nin ku adag buu ahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nin u nugul muu ahayn. Cabdiraxmaan waa ninka quraatay Somaliland sanad laga mamnuucay, Jabuuti ka mamnuucday inuu ka dego dalka Etoobiya, xataa xaalado kaleba oo ilaa iyo ilaan ka cabsanaya, dan qaran uga cabsanaya. Inaan Jabuuti saaxiib noqono waa muhiim oo walaalaheen Ismaaciil Cumar Geele waa siyaasiga Geeska Afrika. Inaan Etoobiya cilaaqaad naga dhexeeyo, xuduud yar bay naga dhexaysa, waa muhiim. Marka dowladu waxa khaasana way leeyihiin oo sovereignty la yidhaahdo, dee dana siyaasadeedna way leeyihiin. Marka laakiin in safar lagaa mamnuuco de waa nuglaansho. Taas waa qodob. Qodobka kale meesha taalla waxa weeyaan, dee Muuse Biixi markuu 4 sano joogay buu guddida Garxajis sameeyey, uu saansaameyn keenay oo shantii ka dhammaadeen ayuu olole campaign galay. Xukuumadda jirtaba olole campaign bay gasho, de waatan Habar Awal tiri mana shiri kartaan oo beel ahaan idinma rabo inaan magaca Habar Awal maqlo. Xisbiyadiina jirtaba bilowday. Marka taasina dowladnimo maaha. Eeg, xukuumaddu soo dhisay indhasircaad baa laydhaa. Indhasircaadkana waxa weeye dee waktiga doorashooyinka dadka loo dhiga oo beelaha bilaa xisbiga xisbiyada laga burburiyaa oo wasiirada la yidhahdaa ordo reerihiina taga oo jindagaaga iyo guddi baasta la sameeya. Laakiin qaybta dowladnimada Muuse Biixi baa runtii uga wanaagsanaa. Damaca waa laga sameeyey, nin walba damac waa leeyahay kursiga, laakiin lacagtii Xamar dee Muuse Biixi marnaba mu ogolaadeen dee inuu Majeerteen yidhaahdo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Majeerteen baa Imaaraad ku shiraya. Eeg, meel ay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan dee taariikhda madaxweyne la shiray ma jiro iyo wasiiradiisi iyo dowlad loo diray. Markaa wax diidaya dee inaynu Jubbaland iyo kuwa kale iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadirba la shirnana, maayirka Banaadirna inaynu danaa ka wada hadalno oo Xamar waxa ka socda aan laynoo soo tallaabin, dee taana waa lala hadli karaa, Kuweyda lagula wada hadlo. Marka hataa ceebaha qaranka eeg, Muuse Biixi wadooyinka markay noqoto, dowladdii Siiraanyo waxay keentay wadda Siiraanyo oo halbowlaha oo ballaaran oo quality leh. Muuse Biixi wuxuu dhameeyey wadadan Siiraanyeyntii ka dhinayd, wuxuu kale u dhameeyey wadada Ciise Muse Sacad Muse isku xidhaysa Hargeysa ilaa Berbera ee afartahaada ee caalamiga. Isaga de waa wadadan Beligoodle iyo Baki uu ka wadaa waa luqluqyadii yaraa, waa wixii Xirsi ay wadi jireen 65 kilomitir lagu darayey wasaaradda gaadiidku ay dhisaysay. Ma aha wax dee international investment oo quality loo in badan taagnaanaya, waa luuqi yaraa iyo daamurkii yaraa ee lala carari jiray, ila orod baa la yidhaahdaa. Marka waa rinjiyeyn ee maaha dee wado qualityna ma laha. Ciidagal oo dhani waxay waqtiga ku lumiyeen 20 sano wadaan Salaxlay oo reer ahaana, haddana dee waa kaa daadku iska qaatay oo dee la orod baa la yidhaha wadooyinkaas. Wasaarad Somaliland maanta waddo dhisi kartaana laguma jirto, waddo ay Somaliland dhistay oo qiimo lena maba jirtay. Dee waxaa dhisa kombaniyo caalamiya iyo muxuu ahaaye investment dibadda laga keeno. Siyaasaddii amuraha dibadda iyadu Garowe iyo Majeerteen iyo Ciise Maxamuud bay maraysay markii ugu dambeysay. Siyaasaddii amuraha gudaha 20 cisho kabacdi bay ka war heleen mudaharaadadii ka dhacay iyo qalalaasiyo dhimashadii gobolka Burco. Muuse Biixi markuu joogay maamul goboleedka maanta magaca la yidhaahdo Waqooyi Bari de lama odhan jirin, jabhaddii Macawisleyda ee Dhulbahantay ahaayeen, Bahabar Samiye, Jaamac Siyaad iyo waxbaa hadal hayseen oo siyaasadda adduunkuna intaasunbuu hadal hayay. Maanta se waxaa la yidhaha Waqooyi Bari, ra-iisul wasaare Xamsa yimi, ciidan baa la dhisay, dowlad baa la dhisay, maamul baa la dhisay. Waxaas oo dhani waxay ku dul dhismeen dhinac Ciro sanadkii joogay, laakiin Macawisley baa meesha fadhiday markii la joogay. Muuse nin calafkiisa ka qaaday buu ahaa oo ay China la dagaalamaysa oo Taiwan eryanaysa, Gadar la dagaalamaysay, Jabuuti la dagaalamaysay.